Waxa uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Yacni lama siinin qofna siismo ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi asalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan ee nagu xidhan, magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, halkanina waa Fidiyaha Khayrka. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxuu ku saabsan yahay sabirka iyo darajooyinka Alla subxaanahu wa tacaala uu yaboohay kuwa sabra, iyo aqsaamta ama qeybaha uu sabirku u qaybtamo, iyo muhiimadda uu inoo leeyahay nolosheena iyada ah sabirku. Sabirku waa adkaysi, dulqaad, barinimo, hayanimo, deganaansho, iscelin, kalsamaan iyo wixii la halmaala. Qeexidda ereyga sabir ama dulqaad waa Carabi dhinaca luuqadda, taasoo weliba ka timid nuxur ahaan xejisasho ama adkaysi. Waxaa jirta halkudhig Carabi ahaa oo la odhan jiray waqtiyadii hore: hebel iyo hebel waxaa la dilay iyagoo dulqaatay. Yacni taasoo loola jeedo in la qabtay, dabeedna la garaacay, lana hayay ilaa ay ka dhinteen. Nuxurka macnaha sabir ama dulqaadasho waxaa loola jeedaa inaan nafteenna ka joojino dhaqanka ah inay quusato ama murugooto si xoog leh, ee inaan carabkeenna ka joojinno cabashada aynu u cabanayno dadka kale, iyo in gacmaheenna aynaan ku garaacin wejiga ama jeexjeexin maryaheenna xilliga dhibka ama musiibadu inala kulanto, iyo inaynaan nafaheenna halaagin. Noqo mid ku sabra xaalad kasta, xitaa waqtiyada adag ee aad dareemayso sida xanuunka, murugada, fikirka iyo wixii la mid ah. Oo sabir, maxaa yeelay sabirku waa furaha farajka. Xasuuso xaalad kasta oo ku soo marta, ha noqoto mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn labadaba, inay tahay mid Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray, wanaagna kuu ah. Xitaa haddii adigu aadan wanaag u arkaynin, waxaa laga yaabaa inay wanaag ku tahay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Oo ah waxaa laga yaabaa shay inaad kahataan isagoo weliba shaygaas khayr idiin leh. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad jeclaataan shay, shaygaasoo weliba shar idiin leh. Alle subxaana wa tacaala ayaa garanaya ee idinku garan maysaan. Wax kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa inooga yimaada waa mid khayr inoo leh. Marka ha walwalin, hana murugoon. Rabbi subxaana wa tacaala wax kasta uu qoray ayaa ah mid wanaagsan. Wa rabu lkhayri laa ya'ti ilaa bilkhayr. Sal allahu alayhi wasalam waxa uu dhahay: cajaba liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, walaysa daaka ila limu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lah. Waxuu yidhi Nebigu sal allahu alayhi wasalam: waxaa cajiib badan arrinka qofka muuminka, dhammaantii khayr weeye, umana sugnaanin ilaa qofka mu'minka amayn. Haddii barwaaqo uu haleesho, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu mahadnaqayaa, khayr ayayna u noqonaysaa. Sidoo kale hadday dhibaato ama balaaya ay asiibtana, uu ku sabrayaa, khayr ayayna u noqonaysaa. Marka waxaad xasuusataa si kastoo ay xaaladdu u adag tahay inay tahay imtixaan nolosha ka mid ah, laguna fiirinayay sabirkaaga. Haddii aad ku sabirtana, Alla subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobayn uu kaa siinayo. Siduu Alla subxaana wa tacaala dhahayba: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yacni waxaa loo oofinayaa dadka saabiriintu ah ajradooda xisaab la'aan. Marka murugada ama xanuunka aad dareemayso, Alla subxaana wa tacaala keligii ayaa kaa qaadi kara, farxad iyo caafimaadna kugu bedeli kara. Keliya xaggiisa u noqo, xadhigga Allana qabso. Ma jirta farxad iyo liibaan ka wanaagsan in Allah subxaana wa tacaala lagu xidhmo, baahiyahaaga iyo arrimahaaga kaa qalloocanna loo sheegto si uu kugu hagaajiyo. Allah subxaana wa tacaala waa mid naxariis badan, addoomihiisana u naxariista. Allah subxaana wa tacaala waxau dhahay: waraxmatii wasacat kulla shay. Ku mahadnaq nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala uu kugu galladaystay oo dheh alxamdu lilaah. Maxaa yeelay digrigan wanaagsan ee alxamdu lilaah ah qalbiga ayaa ku xasila, wanaag iyo raaxo ayuu ka helaa. Markaad dhahdo alxamdu lilaah, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Marka Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa aad ugu mahadnaqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadda ayada ah uu kuu siyaadinayaa.